Qoyskani ayaa ka mid ah bulshada ku dhaqan buurtani deegaanka Qalax ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, waxaanay cabasho ka muujiyeen mas-uuliyiinta degmada Balligubadle, gaar ahaana maayirka degmadaasi iyo weliba taliyaha qaybta ee gobolkaasi. Waxaanay qoyskani sheegeen in ciidamo ka amar haysta, sida ay sheegeen maayirka iyo taliyaha qaybtu, inay shifo sharci darra ah kaga rareen gurigani oo aanu deganayn bay yidhaahdeen muddo ku dhow 50 sano. Waa kuwan Cabdilaahi Yuusuf Madar iyo sidoo kale Caashe Yuusuf Madar oo iyagu la hadlay telefishinka Bulsho, islamar ahaantaasina uga warbixiyey arrintani.
Reer Uubaale iyo reer Xaabaale intuba way noo yaqaanaa, cidna kamaanaan iibin, cidaan isku haysanaana may jirin. Nin halkaa iibsaday oo la yidhaahda Muuse Geedi oo aan uga tagnay dhulkayagii badh oo hore nooga qaaday ayaa halkan idinku haysta unbaa la leeyahay. Annaga noomu iman oo muu odhanin waan idinku haysaa ka guura. Kolba warqad unbaa naloo keenaya, warqaddaasaa naloo keenay, meel ay ka socoto iyo cid soo saxeexday iyo si ay tahayba annagu ma garana. Warqaddaasaa naloo keenay. Waxay tahay warqaddaasi saman baa lagu sheegay, waxaanay ahayd maalin dhaweyto. Warqaddaasi Balligubadley ka socotaa, gobolka Balligubadlaa ku qoran. Waanu la tagnay, waxaanu maydinkaa samankaa noo keenay? Waxay idhaahdeen maya. Maalin labaadii bay noqotay, gaadhi buuxa oo askar ah ayaa maatidaa yaryare carruurtaa iyo dumarkaasoo meeshaa jooga u yimi. Guura buu yidhi, iminka guura, fulin baa idinku soo baxayse oo maxkamadda sare ayaa laydinka soo xukumay. Maxkamaddii sare aanu tagnay, ma idinkaa naga xukumay meeshaasoo fulin noo soo jaray? Maya, idinmaanaan soo dirin baa layidhi. Xaakinkii baanu la hadalnay, adeer raalli ahaada buuri. Taa markaanu la tagnayna wuxuu adeerow raalli ahaada, anugu war uma hayo meel ay ka socoto. Shalay bay noqotay, shalayto weerar qorshaysan oo saddexa gaadhiya oo bilayskaasi la socdaan oo taliyaha ciidanka uu wato, taliyaha qaybtu oo maayarku uu wato ayaa reerkaa salaadiisu wax ku waabariistay. Waa idinkaa arkaya, laba xablood waa dhaawac, magaaladii bay yaallaan. In xanuunsanayo bartaa ku xidhnaa xadhigii baa laga jaray. Sidaanu u daydaynay iminka waa kaa yimi geedkaa jiifa ee kici waayey habeen iyo maalin qatana ee la dilay cadhadii lumay. Waxaanu haddaba ogeysiinaynaa jananka bilayska iyo madaxda ciidanka iyo dawladda inay wax ka qabato arrimaha noocaasa.
Annagoo waagi noo beriyey oo aan quraacanba ayuunbaa saddex gaadhi oo askar ah, midna iska rogan yahay, unala dulkeen. Annagoona odiiba rogin waana la dulkeeno quraacanba. Dabadeedna waana la qabqabtay, aniga iyo inan iyo inan kaa xanuunsanayoon meesha ku hayno magaalada diiday iyo inan baanu haynantina way gurigiibay joogtaay oo aad bay u dileen oo maba kici karto. Waxaan ku idhi anigana jugo badan baan qabaa, jugo badan ayaan qabaa. Marka iskarogadiiyo halkaa taagan baa labadii gaadhi midna la saaray, xaajiyadii baa nala saaray. Askartii wayna qabatay, wayna laysay, adhigina wuu xaraysan yahay. Adhig siduu u xaraysnaa war uma hayna meelay geeyeen. Waxaan ku idhi markaasay na kaxeeyeen, rugtaasay nagu xidheen, wayna kaxeeyeen. Meelay nooga yimaadeen ma garanayno, dee manaanu ogeyn, digniinna nalooma keenin. Jirdil baa laygu sameeyey, gurigaygii oo la rogaa laygu sameeyey, carruurtii iyo anigii oo la laaya baa nalagu sameeyey. Waxayagii oona weli alaankaa, hantidayadii oona weli alaankaa hayn ayaa eedda nalagu sameeyey oo meel aan u raacna aanan garanayn. Dee wax eedana haysta iyo waxna dilaya midna garan maynee, tabnigii faqashtii ka xunuun baanu qabnaa.
Geesta kale, telefishinka Bulsho oo isku dayey inuu khadka telefoonka kula xidhiidho maayinka degmada Balligubadle si aanu wax uga weydiino arrintani ayaanay noo suurto gelin. Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, deegaanka Qalax ee degmada Balligubadle.